Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilahaantiiba meel kasta daafaha caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu idinka diyaarinay xabsiyada degmooyinka Ceel Afweyn iyo Garadag oo dhismayaal cusub oo ay ka hirgeliyeen ciidamada iyo maxaabiista xabsiga degmada Garadag, halka ay xabsiga degmada Ceel Afweyna uu maayirka degmada Ceel Afweyn Baashe Xandulla Warsame oo ay weheliyaan taliyaha qaybta asluubta ee gobolka Sanaag Gaashaanla Dhexe Maxamed Digaale Cooraaf iyo sidoo kale taliyaha xabsiga weyn ee degmada Ceel Afweyn Dhame Yaasiin Cali Maxamed. Waxaana ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay taliyaha xabsiga degmada Ceel Afweyn Kabtan Yaasiin Cali Maxamed oo halkaasi ka akhriyay waxqabadyada iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay xabsiga ka qabteen isaga iyo ciidankiisu sanadkii tegay 2013-kii, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Xabsigan degmada Ceelafweyn, xabsiga dhexe, sidaan horeba u sheegnay, markii aanu nimi wuxuu ahaa qabyo. Qayb dhismeed shan u qaybsan baanu ku daray. Waxaa ugu horreeyey kijada lagu dubo ama foormada lagu dubo roodhida oo aanu ku dubano quraacda maxaabiista iyo askartuba. Waxaa ku xigay god aan ku darno godadkii hore oo laga buuxsamay oo runtii naafacoodu nagu yaraaday oo aanu ku daray oo aanu isticmaalno askarta iyo maxaabiistu. Waxaa xigay laba xafiis oo dhismaha hore uga dhinaa, sida haddeerba loo dhagax dhigay kii saddexaad oo qabyo naga ahaa siday markii hore labada u ahaayeen oo aanu afar kaga dhig. Waxaa ku xigay taarkaa wareegsan ee arkaysaan oo laba qaybood u dhigan oo qaybi tahay 45 senti oo shub iyo isugu jira garaa'id ku jira shubka gidaarka iyo mitir iyo 50 birtaa arkaysaan itaar ku xidhan yahay oo ay ku xidhan tahay shan fiilo oo ah taarkaa wareegsan. Qabyadiisu ma dhowaa marka la eego. Waxaa dhiman labadii taywar ee ilaala koragaarka, waxaa dhiman berkadii biyaha lagu shuban jiray, qolaalka la dhagax dhigayay iyo kuwo kale oo weli aanan fursad u hayn, laakiin aanu isleenahay waqtiga soo socda sanadka aad wax ka qabateen.
Taliyaha qaybta ciidamada asluubta ee gobolka Sanaag Gaashaanla Dhexe Maxamed Digaale Cooraaf iyo maayirka degmada Ceel Afweyn Baashe Xandulla Warsame oo kadib dhagaxdhigaasi halkaasi ka hadlay ayaa iyagana hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Xafiiskii saddexaad ay ka hirgeliyo xabsiga degmada Ceelafweyn uu ka hirgeliyo taliyaha xabsiga iyo ciidankiisu, iyagoo isticmaalaya muruqooda iyo maalkoodaba, iyagoo isticmaalaya ayay qabanayaan. Waa wax soo kordhinta dowladda, waxqabadka dowladda ayay ka mid tahay inaan la sugin uun ciduun la sugin, ay iyagu isku tashadaan oo ay wax qabtaan. Waana muuqaalkaas aad arkaysaa sida xabsiga loo qurxiyey iyo waxa lagu kordhinayo. Waxa weeye in la sugayo maxaad sugi? Annagu waxay la tahay inaanaan fadhidu lahayn. Waa kaa ciidankii de waxqabadkii ciidanka halkaasuu ka muuqdaa. Aad iyo aadna way mahadsan yihiin. Insha Allahu ka saddexaadna way dhammaystirayaan, mid kale afraadna way sii wadayaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu maanta dhagax dhignay xafiiskii saddexaad ee ay ku kordhiyeen jeelka degmada Ceelafweyn ciidanka asluubta ee degmada Ceelafweyn, iyagoo isticmaalaya mushaharkooda iyo maalkooda aan meel wax ka soo gelin. Runtii aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxaa isla xabsiga gudihiisa iyana ku sugnaa tiimka kubadda cagta ee ku ciyaara magaca ciidanka asluubta xabsiga weyn ee degmada Ceel Afweyn, Fu'aad Axmed Toor oo ah guddoomiyaha tiimkaasi iyo qaar ka mida ciyaartooyga oo dhowr koob oo lagu qabtay degmada Ceel Afweyn kaalmo wanaagsan ama guulo wax ku ool ah ka galay ayaa iyaguna ka marakacay sida ciidanka asluubta xabsiga weyn ee degmada Ceel Afweyn iyo sidoo kale taliyahooduba oo ay gacan weyn oo taageero u siiyaan.
Ciidanka asluubta degmada Ceelafweyn, saxaafadda, madax dhaqameedka iyo dhammaan martida halkan isugu timi, aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayna haddaan nahay dhallinyarada sboortiska ee u ciyaarta ciidanka asluubta. Horta aad iyo aad bay wax noo tareen, gaar ahaan garoonka. Haddaanu nahay dhallinyarada u ciyaartee asluubta, ciyaartooyda asluubta, waxay noo iibiyeen dareyska, qalabka kabaha, waxyaalo badan bayna tareen. Insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa inay agabyo kale sidaasoo kale noogu keenaan.
Annagu waxaan nahay ka tirsan degmada ciidanka asluubta ee degmada Ceelafweyn. Waanu noo ciyaaraa, aad baan ugu mahadsannahay. Waxaan aad bay noo taageeraan, garamaan hadday tahay door horba noo iibiyeen, hadday rabana ku sugaynaa insha Allah.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ku sugnaa, sida taliyaha qaybta asluubta gobolka Sanaag sheegay, ciidamadii degmada Yube oo ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaasi oo ay ugu tala galeen inay ciidanka degmada Ceel Afweyn iyo sidoo kaleba ciidanka asluubta ee degmada Garadag ay wadaagaan isbarasho cusub oo dhex marta labada ciidan.
Waxaan qodobka saddexaadna waxa weeye tartan inuu galo ciidanku oo gobolka oo dhan xabsi xabsi ahaan uu u tartamo oo uu markaa qolaba mar loo tago Oo qoloba waxay qabatay iyo halkay marayso iyo waxa u qabsoomay iyo waxa u soo socda ay soo bandhigto oo la isogaado ayaa qodobka saddexaadna kaa weeye, iyadoo ciidanku saraakiishiisii iyo taliyayaashii xabsiyadoo dhan halkay ku dhan yihiin iyo taliyihii muxuu ahaa ilaa baanu keennay muxuu ahaa gabdhihii Ceergaabo ee ciidanka xukumayay iyo kuwii dumarka xukumayay Garag baanu keennay. Waxaan se horumarka qolo waliba ay gaadhay loola wada jaan qaado oo loo tartamo, taasaa micno leh, oo loola jaan qaado waxqabadka dawladda, loola jaan qaado waxqabadka dawladda iyo ka ciidankaas intuu qabanayo loola jaan qaado way ujeeddadaanu leenahay, iyo in ciidanku isbarto iyo inaynu ciidanku noqdo ciidan wixii looga baahdoba ama degmadii aan lahayn maanta xabsi iyadaa garanaysa dhibaatada hoostaada.
Intaasi kadib waxay ciidamada xabsiyada degmada Yube iyo Ceel Afweyn ay u kicitimeen dhinaca iyo dhanka galbeed ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag iyo xabsigeeda, si ay iyana halkaasi ay isbarasho cusubi u dhex marto ciidankaasi xabsiga degmada Garadag. Waxaana markaasi wehelinayay taliyayaashooda. Haddaba taliyaha xabsiga weyn ee degmada Garadag, Dhame Xuseen Yuusuf Barre, ayaa isaguna si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey.
Waxaynu gallay dee sanad cusub baynu gallay. Haddii sanad cusub la galayna, kolleyba in magaranaysaa dee magaranaysaa la socsocdo oo la eego, magaranaysaa dhulka la marmaro, aad bay u fiican tahay. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad nagu soo qaabishaan haddaad tihiin ka yimi Ceelafweyn, Ceerigaabo, Fiqifuliye, Yube ee ka kooban ciidanka asluubta degmada Garadag iyo degmada Garadagba. Sidaa la socota, insha Allah abdillah kariim, waxaynu ku bilowna magaranaysaa waxqabad ayaa magaranaysaa aynu ku tashanay haddaynu nahay ciidanka asluubta ee magaranaysaa gobolka Sanaag. Annaguna haddaanu nahay ciidanka asluubta degmada Garadag, arrinkaa umaanu la jaan qaadnay inaan hawsha halkaa kasii bilowno. Dhismayaashaanu idin soo marnay intooda badan ama siday yihiinba waxa meel waxba ka jirin ayaanu ka bilownay. Xabsiga waxaa la furay ama ciidanka laabiyey asluubta ee degmada Garadag bishii lixaad 96. Xabsiga intii markii ugu horreysay, labadii ugu qol ee ugu horreeyey waxaanu bilownay 7 ayaanu bilownay, waanu ka bilownay Gega ka bilownay. Ilaa intaaba xabsigu wax kastaba lagu kordhiyaba waa ka maanta halkaas soo gaadhay. Waxaa ugu dambeeyey kaasaan idiin sheegay hoolka weyn ee xabsiga gaarka u go'aana ee uu wasiirka madaxtooyadu bishii 12aad uu noo furay, iyo dhexdhiggii dambe ee hadda dhismuhu ku socda arkayseen oo isagu magaranaysaa dhagaxa uu dhigay. Hawshu way socotaa insha Allah kariim. Xafiisyadiina waa soo aragteen. Waxqabadka ciidanka asluubta ee degmada Garadag sidaasaa ugu raaxaysan doontaan insha Allah kariim. Halkan inuu taagannahay insha Allah kariim waxa weeye beertii ciidanka asluubta weeyaan. Waxaanu rajaynaynaa inay magaranaysaa beer waxay nooga soo go'aan oo midha yeelatay inay noo noqoto. Biyihii waxaanu ka codsanay hay-ad noo timi oo magaalada biyogelisay inay biyaha noo geliso. Bishan koobaad aakhirkeeda ayaanu ka rajaynayaa say nagu tiri inay biyaha soo geliso insha Allah kariim, kadibna ay noqoto beer magaranaysaa midho, khudrad, mid walba inooga soo godo insha Allah kariim, oo inaan wada anfacdo haddayna ciidanka gobolka Sanaag iyo qarankaba. Waanu ku soo dhaweynayaa insha Allah kariim. Waxqabadkuna insha Allah kariim dee waa muuqanayaa. Wixii indha arkaan ayaa ilka gooyaan bay Soomaalidu ku maahmaahdaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Gaashaanla Dhexe Maxamed Digaale Cooraaf, taliyaha qaybta asluubta ee gobolka Sanaag, Dhamme Yaasiin Cali Maxamed, taliyaha xabsiga degmada Ceel Afweyn, iyo sidoo kale taliyaha xabsiga weyn ee degmada Ceerigaabo, Gaashaanla Dhexe Olol, xogayaha degmada Garadag, iyo sidoo kale maayarka degmada Garadag, iyo weliba qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi. Waxaana hadaladii wax ku oolka ahaa ee ay goobtaasi ka soo jeediyeen mas-uuliyiintaasi ugu sarsaraysa ciidanka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Sanaag ka mid ahaa.
Sida quruxda badan u wadeen Hawsha taliyaha xabsiga iyo ku-xigeenkiisa iyo ciidankiisu aad baan ugu hambalyeynayaa. Qolada Ceergaaba aad baan ugu hambalyeynayaa. Qolada Garadagna waa inu hadda joogina, aad baan ugu hambalyeynayaa shaqaday qabteen. Anigu waxaan ahay hage, laakiin gacmaha ayaa ka shaqeeya, waxaa ka shaqeeya taliyayaasha ka shaqeeya iyo ciidankiisa. Anigu waxaan ahay duug hormeere. Anigu waxaan ahay muxuu ahaa wixii uun aragtidaydu baan ka hadlaa, wuxuun baa tusaa, laakiin wixii waxqabadka ah waxaa iska leh saraakiisha xabsiyada xukunta ayaa iska leh shaqadooda. Anigu waxaan kormeeraan u ahay, laakiin shaqada waxaa qabtaa ciidanka hoose oo farsamo yaqaanka leh. Halkan dad shacaba looguma yeedhin oo ma ay dhisin, oo farsamo yaqaan ma ay dhisin, muxuu ahaa, dad farsamo yaqaan oo suuqa ka yimi ma dhisine. Waxaa dhisay oo gacmahooda ku dhisay waa ciidanka. Hadduu yahay farsamo yaqaan iyo hadduu yahay ciidanka iyo hadduu yahay kuwa ku xidhan oo jimicsiga u baha, labadaba hadduu yahay. Sida Ceelafweyn oo kalena waa sidaas leeg, kuwa Ceergaabana waa si leeg, kuwa Yube haddaanu doonayno ee dhagixii la dhigay ee alaabtii loo dhigay dhulka loo dhigay la rabo in la kiciyana waa sidaa si leeg baa laga doonaya, sidaas si leeg baa laga doonaya. Marka waxaan gacmaha meeshu Waxa weeye waa ciidanka iyo mas-uuliyiintooda weeye. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Haddaana iyagu ila shaqayno aanaan shaqada meeshaa wada gaadhsiina, aniga kormeerun baan ka ahay, laakiin ragga shaqada meesha gaadhsiiya waa iyaga weeye. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Insha Allahu khayr waa helaysaan abaalgudkeeda, waana haysaan, waana helaysaan. Dawladdu indho badan bay leedahaadoo ninkii wax qabta waxbay la qabanaysaa, ninkii wax tarana way arkaysaa, ninkii wax lugooyana way arkaysaa, ninkii wax lugooyana wuu muuqanayaa, jamhuuriyadda wuu ka muuqanayaa, ninkii wax tarayna wuu tarayaa. Anigu ku faani maayo, waxaan ku faanayaa ciidankayga gobolkan ku faanayaa, ee ku faani maayo anaa wax qabtay. Ciidankaasaa wax qabtay, ciidankaasaa meel gaadhsiiya oraya. Innagoo isku duuban gobol ahaan ciidanka asluubtu marka waddadu bilaabato xooggii iyo xoolihii horeynu kaga qayb gallay oo dee ciidamadu la mid ahayn, laakiin xoog dheeraada baynu kaga qayb gelaynaa gobolka oo dhan innagoo isku duuban. Waxaan ugu bushiyaa ciidanka asluubta wuxuu kaga qayb gelayaa, xoog buu kaga qayb gelayaa, oo gacan buu kaga qayb gelayaa, oo nabadgelyuu kaga qayb gelayaa, oo wixii loo baahdu kaga qayb gelayaa waddada, insha Allahu kariim. Ee kuma eka inaanu xabsiyada qura dhisayno maaha arrintayadu, iyo wixii kale baahida dawladdu tahayba waa diyaar baanu nahay. Aad baad u mahadsan.
Isaguna aanu sidaasoo kale uu noogu wada bilaaban tahay dhammaantayo. Aadse moodo in runtii mid xiisalihi ka muuqda marka dhulaadda iyo beeraha inayna dheer yihiin baad mooddaa runtii, wayna ku mahadsan yihiin. Waa waxaanu wada leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taliyaha qaybta, taliyaha xabsiga aynu martida u nahay ee Garadag, taliyaha xabsiga Ceelafweyn, saraakiisha kale, taliyaha xabsiga Yubbe, dhammaan ciidanka halka taagan iyo odayaa waayeelka reer Garadag ee nagala soo qayb galay xafladdan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Hadalkii waxaa dhammeeyey labadii taliye iga horreeyey, taliyaha xabsiga Garadag oo warbixintii ka bixiyey xabsigan iyo taliyaha xabsiga Ceelafweyn. Marka hadal aan idhaahdaa ima hadhin. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka asluubta degmada Garadag, taliyaha xabsiga ee degmada Garadag, sida wacan ay noo soo dhoweeyeen, meeshan quruxda badan ee beerta ee ayna keeneen ee aan noo jeeda inaannu taagannahay. Waxaa kaloo mahadnaq mudan taliyaha qaybta oo tii aannu shalay joognay Ceelafweyn iyo tan iyo tii Ceergaababa ka qayb qaatay wax ka qabadkeeda. Sida uu sheegay taliyaha xabsiga Ceelafweyn, sannad walba bishan oo kale ayaannu soo bandhigi doonnaa waxqabadkayaga sidaannu haddeer u soo bandhignay.
Xaqiiqada marka laga hadlayo ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, waxa weeye ciidan aad iyo aad u qiimo badan. Annaguna maamulka degmada haddii aanu nahay, ciidankan xabsiga Garadag waa ciidan aad iyo aad iyo aad buu noola shaqeeyaa, dhinac kastay ahaataba, xagga nabadgelyada, xagga arrimaha bulshada, dhinac walba. Waxa weeyaan waa ciidan aanu kalsooni ku qabno oo aad iyo aad iyo aad noola shaqeeya oo aad u qiimo badan. Ciidanka asluubta waxaanu u adeegsanaa bilayska iyaga oo yar darteed, arrimihii bilayska oo dhan ee nabadgelyada ayaanu u adeegsanaa. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa waxqabadka quruxda badan ee ay soo bandhigeen saaka. Wixii dambe ee u qorshaysanna in Ilaahay ku guuleeyo waanu ugu soo ducaynaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa.
Intaasi kadib waxaa maayarka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise uu halkaasi ku wareejiyey dhir ay ka maamul ahaan ay ugu tala galeen inay ciidanka iyo maxaabiistu ay ku beeraan xabsiga si ay u soo saarto bilicda iyo quruxda xabsigaasi.
Waxaa loo geliyaa dhir badan Kuwa la harsado qurxiyaa iyo kuwa ka soo baxaba waa lagu samaynayaa. Marka kuwanay maayirka iyo degmadu noo keeneen oo ah geedka aadu samcaan oo geedkaa weyn ka soo baxay waa gobka, geedka la gobka weeye. Dhir badanoo ilaa 200 oo geedo gobana waanu ku beeraynaa sidaa maayirku uu ku taliyey, insha Allahu kariim. Kuwa badan oo cuntada iyo quruxdiina marka dambaa loogu soo noqon doonaa, insha Allahu kariim, iyadoo inta kasii qurux badan. Waayo waxaa noo ballan qaaday biyaha nagu yaraaye, waxaa noogu ballan qaaday inay biyaha keenaan qolada hataa.
Haddana waxaa mar labaad maayarku ku wareejiyey ka maamul dowlad hoose ahaan dhismo weyn oo dhaca dhexda iyo bartamaha xabsiga. Dhismahani oo awal markiisii hore ahaan jiray xaruntii dowladda hoose ee degmada Garadag. Hadafka iyo ujeedka uu dhismahan ugu wareejiyey maayarka degmada Garadag ayaa waxa uu ku salaysan yahay dhismaha oo dhacay bartamaha xabsiga, maadaama dowladda hoose dhowaan loo dhisay dhismo cusub.
Maadaama soo dhex galay calooshii xabsiga. Sidaa daraaddeed taas waa heer gashay ilaa heer qaranna waa lagu ogyahay howlaha guud iyo maayarka labaadna insha Allah bilaa kariim way hadal baratay. Waxaanu doonaynaa inuu si toosa iyo isna wasaarka magaranaysa noogu wareejiyo isagoo dhugmatiskii horena haysta. Waan kusoo dhaweynaynaa maayir oo madaxda sharafta, waxaan doonaynaa inaanu tusno.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay saaka xafladan qiimaha leh ee ay wadaan ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag. Runtii waxa weeye ciidan hormood ah oo wax badan qabtay weeye. Sidaa daraaddeed waa yahay waxaan ku wareejin doonaa gurigan oo ay runtii iyagu dayactirna ku sameeyeen kadib markii uu gurigan ay dabeelo iyo jiingadii ka qaadeen oo uu maamulkii horena ku wareejiyey. Annaguna waanu kusii taageeraynaa inay ku shaqaystaan oo wax lala wixii waxqabadahee ay ku qabsan karayaane adeega ciidanka asluubta looga baahan yahay ay ku qaban karayaanba inay ku qabtaan, ummaddana ugu shaqeeyaan. Waxa weeye ayaanu ku siinaynaa kuna taageersanahay. Wixii kale aanu la qaban karanaa waan la qabanaa insha Allah.
Marka waxay ka dhigan tahay abaalmarin aad u siisan ciidanka asluubta, sooma?
Ciidanka asluubta saa si wanaagsan bay maadaama.
Intaa kadib waxaa madaxda ciidamada asluubta ee heer degmo iyo heer gobol ay halkaasi ku soo mareen kormeer kooban, kaasi ay kusoo indhaindhaynayeen qaybaha kala duwan ee xabsigaasi degmada Garadag uu ka kooban yahay, iyo welibana sidoo kale dhisme uu wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland mar uu gobolka Sanaag soo gaadhay uu halkaasi ka dhagax dhigay. Dhismahaasina ay gacanta ku hayaan maxaabiista iyo askarta jeelkaasi. Waa kan mid ka mid ah maxaabiista xabsigaasi ku xidhan oo iga warramay qaabka iyo sida uu u arko dhismahan uu uga shaqaynayo sida mutadawacnimada ah ee xabsiga uu ku xidhan yahay.
La keeno inuu saa Aan u shaqeyno, shaqada uu naga eegto, uu shaqaysto, uu jimicsado si wanaagsan, iyadoo xeradiisa loola dhaqmayo. Waxay faa'iido noo tahay dhismahan annagu aakhirka, annagu dhismahan aakhirka annagu naanfacayaa, waayo waxaanu nahay dalka dadkiisii baanu nahay, dhallinyaradiisii baanu nahay, xeradayada weeye, annagunba aakhirka waxaan mustaqbalkeeda weeye.
Mid ka mid ah askarta xabsiga degmada Garadag ayaa isaguna ka warramay arrintaasi.
Aniga oo ah askari ka tirsan ciidanka asluubta degmada Garadag ama ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, waxaan halkan ka sheegayaa wax kasta oo gobolka yaga Sanaag ee ciidanka asluubta aanu ay nooga baahdaan aanu kaga qaban doono xooggayga iyo awooddayada. Xooggaygiina kuwaasaanu ku dhisnay. Waa muuqataa, shaashad walba way ka muuqataa, madax walba way aragtay. Haddeerra waa qabsanaynaa, waddada soo socotana xooggaygaanu kaga qaybgelaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha ahaatee, waxay tallaabada noocani oo kale ah ay ku baahi kartaa gebi ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoona xabsiyada waddanka ay u horseedi doonto horukobaca iyo baahsanaanta iyo welibana sidoo kale quruxda xabsiyada guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi gaarka ah ee uu Telefishinka Qaranka Somaliland uu idinka soo diyaariyey amuurtaasi. Waxaana daawadayaal barnaamijkan soo saaray, soo habeeyey, idinlana socodsiinaya amaba idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciida. Tan iyo intaynu barnaamij noocan oo kale ah, daawadayaal, aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.